Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaan daawadayaasha qiimaha badan oo aan idinla wadaagi doonaa waraysi gaar ah oo aynu la yeelanay dhibane Faadumo Cali Saciid oo uu fal kufsi ah uu kula dhaqaaqay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee qeybta Puntland, Cali Xuseen Cali Soomaali. Dhibane Faadumo oo u warantay wariyaha Arabsiyo News ee Puntland waxaa inoo sheegtay inay tahay hooyo dhashay 10 caruur ah. Xilliga dhibkan uu ku dhacayna waxa ay tibaaxday in iyadoo shaqadoon ah ay u tagtay guddoomiyaha, islamarkaana dhacdadan ay dhacday 13 cisho ka hor. Waxa ayna sheegtay in dhacdadan kufsiga ah ee ka dhacday degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Cali Xuseen Cali Soomaali oo ah guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa awood u adeegsaday in uu fal kufsi ah kula kaco hooyo Faadumo Cali Saciid oo ah dhibano iminkan la xanuunsanaysa falka uu kula kacay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland. Haddaba wariyaha Arabsiyo News ee Puntland ayaa qadka taleefonka ay kula soo xiriirtay, iyadoona baaq u dirtay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo cid kastoo wax ka qaban karta falkan uu kula kacay guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali inay wax ka qabato.
Soo dhowow walaal Faadumo Cali. Dabcan waxaad noo sheegtay inaad tahay qof dhibana ah uu ku geystay dhibaato guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali. Dhibtaas ood noo sheegtay inay magaalada Badhan ka dhacday. Haye.
Walaale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan leeyahay Faatimo Cali. Dhibtaasi waxay gaadhay 13 cisho ka hor. Wiilkaasi guriga gobolka shaqaan ka daba warwareegaya baan goor maqriba wuu soo wacay, wuxuu waraaqahaasi soo qaado ii kaalay.
Waan gartay.
Haddaan meesha ugu tegay, waardiyayaashiisa bes baa la joogay.
Waan gartay.
Haddaan macnaha qolkiisii gallay oo aan qolkiisii dhex fadhiisanay oo aanu kuraasi waraaqihii uu laba warqadood teeb garaacay, midna ku jirto makiinadii.
Waan gartay.
Buu intuu igu soo jeestay wuxuu igu yidhi, walaale, waxaan kaa rabaa inaad in yaro sheeka aan wada yeelano.
Inaan in yaroo sheekaa wada yeelano baan kaa rabaa walaal, Cali Xuseen Soomaali baa ku yidhi.
Haa.
Waan gartay.
Haddii uu saa igu yidhi, waxaan ku yidhi, warda waad khaldantay, inaad aniga ha igu khaldamin. Macnaha shaqadaan isugu nima sheeka kaasi isuguma aynaan imane, macnaha hawshaad ii wada ii dhamay.
Waan gartay. Adiga sida lay sheegana waxaa tahay qof xaasa oo murwa oo carruur iyo oday leh.
Anigu 10 dhal baan ahay, haa. Ilmaha carruurtayda weyn waa 16 jir.
Waan gartay.
Haddii uu saa igu yidhi, hadalki waa naga taagtaagmay, waanu is afdhaafnay. Markaas gaan labada gacmood, weliba gacanta bidixdaa buu igu dhegay.
Waan gartay.
Gacanta bidixdaa haddii igu dhegay, waan isqabsanay, waan dagaalamnay, dagaal fara badan baana dhex maray. Dhulku igu dhiftay, halkaa raqabadaa wuxuu igaga dhiftay baaskooladii oo sida ul ahaan ah uu ila dhacay.
Waan gartay.
Shillina waxaa igaga dhacay miiskii.
Waan gartay.
Adigu calaya kulli xaal ninkaas inaad ergacdiye, macnihii wax uu iila haray naftayda uu u dhaafay ma ay jirto.
Waan gartay.
Markaas nin aniga ay qaba iyo niman ilma adeertiisaba hawshii galay. Waxaa laygu yiri gurigu isagii baa lay keenay, gurigii baa laygu yimi, waxaa laygu yiri, adeeray aamus, wixii mar wal ahaan jirtay baa lagu siinayaa.
Aamus oo hawshaasu yaanay meelna gaadhin, cidna yaanay gaadhin, wixii mar wal ahaan jirtay baa lagu siinaya. Maxay ula jeedaan wixii mar wal ahaan jirtaa lagu siinayaa?
Wixii mar wal ahaan jirtaan ku siinaynaa, lagu khaldamay, aamus, cidna ha u sheegin.
Waan gartay. Iyadoo ula jeedan xaal Soomaaligii.
Haa, xaala Soomaaligii sheekaha oo kale baa layla yimi.
Waan gartay.
Waan yeelay markaas.
Waan gartay.
13 cashaa kasoo wareegtay. 13-ka casho waan laygu soo noqon, waan idina iman. Adoo hadda 3 casho ka hor baan ninkaygii wacay, waxaan ku yidhi, maxaa dhacay arrintii aad igula ballanteen, maxaa dhacay?
Maadaama aad ii timaadeen adig iyo ninkii farxumeeyey oo aad tiraadeen waa lagu xaal marinayaa, wixii mar wal ahaan jirtay baana lagu siinayaa, 13 cishana aad iga maqnaydeen, maxaa dhacay?
Haa, wuxuu igu yidhi, naanaba waa waxaad sheegaysa ninkii laga waayo dafir.
Waan gartay.
Markaas shalay subax ayaan anigu khayla dallaan ku dhacay. Odayaal ilma adeerta iyo adeerada iyo abayaasha iyo walaalahay baan u tegey. Shalay subax baan markaa anigu khayla dallaanta dadka kula soo dhex dhacay.
Waan gartay.
Marka walaale, aniga xaajadu saas iigu dhacday, waana sidaas.
Waa tahay. Iminka xaaladdu, maadaama hawshu ay sidaa ahayd oo markii guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali oo arrinta faraxumaynta uu kugula kacay, markii horena uu ku yidhi shaqaan ku siinaya, uu xafiiskiisa kugu yeedhay, kabacdi arrinta ay faraxumayn isu beddeshay, laguna yimi oo lagu yidhi wixii ay murwal ahayd baa lagu siinayaa, xaal baa lagu siinayaa, ee arrinta hoos loo dhaqo, hoos arrinta arrin hoosaa laga dhigo.
Oo yaan cid kale ina ogaan oo aan lagugu soo noqon, ninkiina uu hawshii dafiray. Maadaama aad shalay aad qayla dhaan dirsatay oo aad dadkii la hadashay, iminka xaggee xaal marayaa? See bay wax yihiin?
Hadda wiilashaas aan kuu sheegay maanta ayaa ii yimi, waraysi baa layga qaaday, stationkana waa lay geeyey. Dabadeedna ciddii boostada Garawana waa lala soo hadlay. Cusbitaalka unbaa ii dhiman oo aan aroortii la geynayo.
Cusbitaalkii baa ku dhiman oo aroortii lagu geynayo.
Haa.
Marka guddoomiye Cali Xuseen Soomaali isagu haddeer marka miyuu dafirsan yahay inuu hawsha faldambiyeedka inuu geystay, miyuu dafirsan yahay?
Afar nin, ninkay qaba iyo nin waardiya ah iyo nin ay ilmaadeer yihiin oo nin markii dambe oo la yimi la socday, afartaa nin weeye. Saddexda nin oo kale waa markhaanti.
Saddexda nin oo kale waa markhaanti.
Magacyadoodina waa lay qoray.
Waa gartay. Saddexda nin oo isaga staafkiisa ilaaladiisa ahaabaa markhaanti ku ah miyaa?
Maya, waxa ayaa ninkay qaba iyo nin markii dambe odaynimo usoo raacay.
Waan gartay.
Iyo nin isaga ilaaladiisa ah.
Marka haddeer odaygaagi meeye adiga?
Waa ciidanka weeye, ciidanka booliska weeye, airportka Barameed.
Odagaagu ciidanka booliska airportka Barameed buu ka mid yahay?
Haa.
Muxuu marka odaygaagii marka hawshaa miyaa ku kala tagteen?
Haa, waanu ku kala tagnay, banaankaan kala taagnay. Isaga isxigaanina isku reeriyan. Waxaan ku ridaa in adeerkaa baad u xilqarinayse nabaday, haddii in adeerkaa ku yidhi xilqarin, isaga raac.
Waan gartay. Faadumo.
Laakiin banaankaanu kala joognaa hadda.
Hagaag. Faadumo Cali Siciid, walaal, maadaama aad dhibana tahay uu lagu geystay arrintaas faldembiyeedka ah adigoo marwo ah, arrintaana lagula kacay, maxaad codsanaysaa maadaama aad nala soo xidhiidhay haddana aad nala hadlaysid?
Walaalo gacan, xaquuqul islaamka wixii muslima iyo hay'ad iyo dowlad, wixii islaama wixii qaban kara oo dhan ayaan codsanayaa, baan hoos jooga oon magan u ahay.
Waan gartay. Haddii odayaal ku yimaadaan oo hawshaada ay damcaan inay hoos u dhameeyaan, maadaama mar arrintaasu ay dhacday oo lagu yidhi hoos baa lagu hawshaa loo dhammaynayaa, ayna socon weyday, mar kale haddii lagu yimaado arrintaas maxaad ka leedahay?
Maya, ma jirto walaalo gacal iyo odayaal, arrintaydu way dhaaftay xeer, way dhaaftay tol, way dhaaftay inta way guda. Anugu qof islaama oo miskiinada oo dhibana abaanahay. Waxa aan qayla dhallaantaa u dirsaday islaamka Ilaahay ugu dirsaday, Ilaahay iyo ummadayda aan u qayshaday, cid aan ahayn aan